Blackpink member Jennie had to recently leave a concert in Melbourne, Australia midway due to
Ma dhaba oo Blackpink Jennie dhaleecayntii badnayd, fadeexaddii iyo hadalladii aan quruxda badnayn ee laga yidhi clipkii filimka Idol inuu ku abuuray culays maskaxeed iyo isku buuq aanay qaadi karaynin? Maxay tahay raalligelinta ay la wadaagtay taageerayaasheeda? Mase og tahay bayaanka shirkadda YG ka soo saartay xaaladeeda caafimaad 15-kii bishan? Miyayse ka soo qayb galaysaa showga Sydney ee 17-ka bishan inagu soo aadan?
Pink's Born Pink concert in Melbourne, Australia, Jennie stopped performing and abruptly
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor inta aynaan si weyn u dhexgelin sheekada oo dhan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta barnaamijyadeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe ayaa kusoo biiraya channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Also, the #JennieYouAreLoved is trending on Twitter. It's clear.
Fanska iyo taageerayaasha kooxda gabdhaha K-popka ee Blackpink ayaa aad uga walwalsan fanaanadooda aadka loo wada jecel yahay iyo gabadha lagu magacaabo Jennie. Fanaanadan ayaa 11-kii bishan Juun showgii ka dhacay Melbourne, Australia uga tagtay si dhaqsale masraxa ama stageka intii uu socday gebi ahaanba bandhigaasi, waxaana la arkayay iyadoo kusii dhaadhacaysa qaybaha hoose si ay ugu baxdo dibadda. Midtan ayaa walwal ku abuurtay fanska kooxda, iyagoo markiiba u turjuntay inay xaaladeedu xumaatay oo ay dareemayso gebi ahaanba xanuun aad u daran. Balse haddana sidaasi ay tahay, middan waxaa si dhaqsile uga soo warbixisay Blackpink Jennie ee islayada, iyadoo soo gelisay barteeda qoraalkan oo ay ku leedahay: "Dear Melbourne Blinks, taageerayaasheeda qalbiga wanaagsano, ma awoodin runtii inaan dhammaystirto showgeenna. Waxaan dareemayaa xanuun daran isla wakhtigaas, waana sababta aan uga dayay gebi ahaanba masraxa. Garab istaaggiinna iyo supportigiinna waxa uu ila mid yahay in adduunka oo dhan ila jiro. Waa ballan, waan soo laabanayaa anigoo ka awood badan intii. Waxaanan isku dayayaa inaan imaado next show si aan idinla wadaago farxadda, misena showgaasi idinla qaato."
Dear Melbourne Blinks. I'm so sorry I wasn't able to finish the show on Sunday. I'm doing my best.
Si la mid ah, shirkadda kooxdan iska leh ee YG Entertainment ayaa soo saartay bayaan 15-kii bishan, kaasoo ay kaga warbixinaysa xaaladda caafimaad ee fanaanadan iyo sida ay wax u qabto ee ay hadda tahay xaaladeedu. Qoraalka ay shirkaddu soo saartay oo aan aad u badnayn ayaa u dhignaa sidan: "Sidii uu ballanku ahaa, Jennie waxay isku dayeysaa inay ka soo kabato xanuunka si ay u fuliso ballankii ah waxaan iman doonaa next show. Hadda waa ay wacan tahay xaaladeedu, waxaanay u halgami doontaa imaanshaha showga xiga ee ka dhici doona Australia iyo magaala dekedeedda magaca weyn ee loo yaqaano Sydney."
YG Entertainment quickly released a statement about Jennie's deteriorating condition.
Dhanka kale, taageerayaasha kooxdan Blink ayaa ku baahiyey baraha bulshada muuqaal kaasoo tilmaamaya burburka dhanka timaha ee soo wajahay fanaanadan, misena muujinaya dryness-ka, qalaylka iyo jajabka dhanka timaha ama waxaa loo yaqaano hair damage. Middan bay ku sababayeen taageerayaashu gebi ahaanba hairstylekii faraha badnaa ee ay samaynaysay, maadaama ay aada u mashquulsanayd bishii u dambaysay, dhanka jadwalkeeduna cidhiidhi ahaa, hagaajinta faraha badan ee timaha, coloraynta iyo mishiinada badan ee gebi ahaanba lagu fidhayo inay sababayeen gebi ahaanba daadashada timaha ama waxaa loo yaqaano hair damage, midaasoo guudkeeda laga dareemay dryness-ka iyo qalaylka ka muuqda.
Did mention that if Blackpink had a more diverse discography, it would bring their already great shows to a new level. But once again,
Sidoo kale, fanaanadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu dhaleecaynayay clip yaroo ka mida video dhammaystiran oo ay duubtay intii ay wax ka jilaysay musalsalka Ameerikaanka ee loo yaqaana Idol. Clipkan oo ay ka dhalatay hadalhayn badan ayaan war qurux badan ee kasoo gaadhin Jennie. Keliya waxaa kasoo gaadhay fadeexad, ereyo aan qurux badnayn iyo hadallo gebi ahaanba tumaati ah oo wax ka sheegaya shakhsiyadeeda. Middan ayay u arkaysay uun gebi ahaanba dancing iyadu, balse waxaa loo bedelay anshaxumo, waana macquul in ay ku abuurtay isku buuq, fakar iyo walwal maskaxiyan ah.
Taasoo gabi ahaanba keeni karta inay shakhsiyaddeeda ilowdo amaba guudkeeda laga dareemo. Qaar badan oo ka mid a taageerayaasha kooxda Blackpink ee loo yaqaano Blinks ayaa arrintani ku sababeeyey inay ku keentay gebi ahaanba buuqa kadib markii si xun loo dabagalay. Waxaana jira fans badan oo u muujiyey garab istaaga, haba u badnaadeen kuwa ku sugan Australia, kuwaasoo leh: "Adigu waxaad tahay Jennie, ma jirta sabab aad u diiqadooto ama aad u walwasho. Waxaadna noo soo laaban kartaa marka aad ladnaato. Wakhtigaaga qaado, wax kasta waxaa nooga muhiimsan xaaladaada caafimaad."
Night of the Blackpink Melbourne concert. Through writing on Instagram story, Jennie conveyed her
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenna maanta oo aan uga hadlaynay xaaladda caafimaad iyo jawiga ay ku jirto fanaanadan ee Blackpink Jennie iyo wixii laga yidhi. Haddaba daawade, aan ku su-aalaya: macquul miyay tahay Jennie middan inay ku keentay madax xanuun iyo fakar heer timaheeda gabi ahaanba laga dareemo damage iyo burbur, misena ay gabi ahaanba masraxa uga degto? Ma waxaa ku keenay ayaan odhan karnaa clipkii ama fidyowgii gabi ahaanba lagu dhaleeceeyey ee magaalada loo geliyey? Hoos ugu dhaa fikirkaaga sidaad u aragtay sheekadeenna maanta. Si lamida muuqaalka aad jecesha inaan ku xigsiino midkan, like garee fidyowga, subscribe channelka YouTube-keena Baldahab TV, lana wadaag saaxiibadaada kale haddii ay macquul tahay.
Just because she's a part of the cast. So let's stop acting like she sat down and wrote the script of The Idol, and let's consider the bigger picture in the situation Jennie is in.